والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل لله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم. Cashirkeenna caawi wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 24aad ee min suurati Saba. Qul waxaad tidhaahdaa, ayuha rasuulu lkariim, man waa kuma axadka yarsuqukum idinka dhuuni siinaya min asamaawaati cirarka xaggooda, bilmatari waalardi dhulalka idinka dhuuni siinaya oo cunto iyo risqi idinka siinaya, bisuruuci waathimaar. Qul waxaad tidhaahdaa Allaahu alle oo keliya unbaa arrintaas samayn kara. Wa innaa annaga, ana waman ittabacanii iyo wa iyaakum idinkan gaaladaa midkeenunbaa la calaa hudan hanuun dushiisa ku sugan, aw fii dalaalin baadi gudaheed ku sugan, baadidaasoo mubiinin wa mubiinin cad. Xalay waxaa cashirkeennii u dambaysay waxa alle ka soo haray wax kastaba ha ahaado, hadday rabaan malaa'ig ha ahaadaan, ambiye iyo rusul ha ahaadaan, jinni iyo insi gebi ahaantii, wax nool iyo waxaan noolayn, intaasoo dhan gebi ahaantooda haddii la isku daro, cid hanan karta muxuu ahaa cirarka dhexdooda iyo dhulalka mithqaalu darro ma jirtuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Intaa in leegoo khayra wax soo jiidi karaa ma jiro, intaa in leegoo sharax wax reebi karoo dafcin karaana ma jiro. Wax Ilaah la wadaagsaday abuurka samaawaadka iyo ardooyinka iyo uunka gebi ahaantiisa wax Ilaah la wadaagsadayna ma jiro oo maaragtay muxuu ahaayey wax kala abuuray. Waxaan soo marnay wax Ilaah gacan ka siiyeyna haba yaraatee ma jiraan. Wax ergeyn kara oo intuu ergeeyo ergadiisa la aqbalayo ma jiro ilaa ciduu Ilaahay u idnay ee u oggolaaday maahane. Marka intaa markii laysu geeyo macnaheedu wuxuu noqonayaa wax alla ka soo hadhay meel iska dhig. Khayr oo dhan gacanta Ilaahay buu ku jiraa, sharna gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Marka Allahaas wax kastaba gacantiisa uu ku jiro, Allahaas khayr ka rajee, shar iyo dhib iyo dhibaatana ka magan gal. Wixii kale ee ka soo hadhayna meel iska dhig, intaad ka faramaydhatid meel iska dhig. Marka wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, suuraddu waa maki, hadday maki tahayna waa inay ka hadashaa yacnii towxiidka rubuubiga ah iyo uluuhiga waa inay ka hadashaa. Marka waxay ka hadlaysaa towxiidkii rubuubiga ahaa. Waxaa tidhaa baa la yidhi nebiga, waa kee, waa kuma, xagguu jooga, midabkuu leeyahay, muuqaalkee buu leeyahay qofka idinka dhuuni siin kara cirarka dhexdooda, cirarka xaggooda idinka siin kara, dhulka xaggiisa idinka siin kara waa kuma? Cirka yaa madar ka keeni kara oon alla ka ahayn subxaana? Dhulka yaa nabaad ka soo bixin kara oo maaragtay muxuu ahaayey dalag iyo wax la cuno, zuruuc iyo himaar yaa ka keeni kara? Waa maya. Jawaabkii marka waxaa lagu yidhi nebiga adigu jawaab, ila iyagu maaragtay muxuu aha may ka jawaabin. Waxaa tidhaa Allahu wey, Ilaahay baa maaragtay arrintaas samayn kara, cid kale oo samayn kartaay ma jirto. Beriga dhoweyd markay abaaruhu jireen calaacal baa la isu keenay, waxba markii la qaban waay iyo in gacmaha la taagto oo Ilaahay lagu cawdo, Ilaahay la tuugo, taasay dhaafi weyday hawsha. Waxaad ku tiraa nimankan gaalada ee mujrimiinta, aniga iyo cidda i raacday iyo idinkan gaaladaa labadeennu islama wada toosnin. Qof unbaa xaqa dushiisa ku sugan, cidda ku suganna waa annaga, aniga iyo intii i raacday wey. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin Ana waman ittabacanii, dadkaa weeye dadka ku taagan. Amase yaa ku sugan baadi cad? Annaka iyo idinka ciddeebaa baadi cad ku sugan? Saa ku dhabaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ma nebigaa baadi ku sugan? Maya. Kelimadan waxaa weeye iyaga naftooda tashwiiq iyo jeclaysiin way ku jirtaa. Waxaa kale oo meesha la tusaalaynayaa, yacni maaragtay muxuu ahaayey, in iyaga naftoodu ay fikiraan oo arrintani ay ku abuurto bal inay maskaxdooda iyo maankooda ay dib intay ugu laabtaan, war sidee wax u jiraahiin is yidhaahdiin. Taasina way tusinaysaa, tashkiikna way noqonaysaa, iyagii baa la shaki gelinaya. Annaga iyo idinka midkeenunbaa hanuun ku sugan ama baadi cad korkeeda ku sugan. Nebiga iyo rasuulka waxaa la og yahay inay ku sugan yihiin calaa hudan wa calaa bayinati min alamr, taa inay ku sugan yihiin baa la og yahay. Qul waxaad tidhaahdaa ayuha rasuulu alkariim, man waa kee, waa kuma, yarsuqukum idinka cunto siinaya, min alsamaawaati cirarka xaggooda, bilamtaar, waalardi dhulalka xaggooda yaa idinka dhuuni siinaya, min alzuruuci waalhimaar waannabaat? Qul waxaad tidhaahdaa allaahu alleh weeyaan cidda dhuuniga keenaysa, cidda risqiga bixinaysa, cirka madar ka keenaysa, dhulka nabaadka ka soo bixinaysa, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Allaha awooddaas lihi wuxuu haddana awood u leeyahay qofku markuu dhinto oo baaba'o oo carrada ku darmado oo burburo inuu haddana soo nooleeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa innaa annaga aw amase iyaakum idinkan gaaladaa midkeen unbaa islama wada toosninee lacalaa hudan hanuun korkii ku sugan, aw amase fii dalaalin baadi gudaheed ku sugan, mubiinin oo cad. Waxa baadida cad ku sugan iyo waxa hanuunka cad ku sugan waa la ogsoon yahay, waa su'aal madoon waay, jawaabkeedu waa qeexan yahay, waa cad yahay. Qul waxaa tidhaa ayuha rasuulu alkariim, laa tus'aluuna la idin weyddiin maayo, camaa ajramnaa wixii annagu aan ku gafnay een ku gaabinnay een ku gardaroonnay idinka la idin weyddiin maayo, annagaana la weyddiinayaa. Walaa nus'alu aniga iyo inta muslimiinta ana nala weyddiin maayo, camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaanoo min alkufri waashirki waalnifaaqi waaldunuubi waalmacaasi waxaad samaynaysaan annagana nala weyddiin maayo. Qul lii camalii walakum camalukum, idinka camalkiinna aad leedihiin, anna camalkaygaan leeyahay. Qul waxaad tidhaahdaa yajmacu waa kulmina, baynanaa annaga dhexdannada iyo wa baynakum idinka dhexdiinna, rabbunaa rabbigannaana kulmin doona yowma alqiyaama. Uma yaftaxu yaxkumu waa xukumayaa, baynanaa dhexdannada, bilxaqi bilcadli waa si garsoor ah oo xaq ah uu Ilaah noo kala xukumi doonaa. Wa huwa Eebbana alfataaxu allaha xaajadu markay murugto kala furo weeyaan, alcaliimu ee welibana ogsoon jartu meeshay ka quruntay buu og yahay. Cid walbaba xukunkeedu wuxuu yahay iyo waxay mudan yihiin, waxay mustaxiqiinu yihiin buu Ilaahay ogsoon yahay. Waxaa tidhaa baa lay nebiga calayhi salaatu wasalaam, annaga maaragta wixii aan samayno oo gaf ah oo dembi ah oo xumaan ah idinka laydin weydiin maayo, laydiin qaban maayo. Waxaad idinku samaysaanna annaga naloo raaci maayo, oo intii annaga naloo raaco maxkamad naloo keeni maayo, kiisna nagu noqon mayso. Marka idinku camalkiinna aad leedihiin, annagana camalkanagaan leenahay, markana kala wadiyo waay. Suuraddu waa maki, ile nebiga dagaal lama farin calayhi salaatu wasalaam. Hadday suuraddu ay ahaan lahayd madani, birtaa laga Asli lahaa oo maarata muxuu ahay kuul guduudan baa loo wada gelin lahaa, laakiin suuraddaa maki ah. Waxaad tidhaahdaa Allahna kulminaaya annaga iyo idinkaba, allihii Rabbiga noo wada ahaa ee na abuurteenna ahaysiiyey, na milkiye ee na maamula, allahaas baa intuuna kulmiyo maalinta qiyaamada, carasaatulqiyaama la isugu keen keeno, markii deedna la soo kulmiyo, falam nuqaadir minhum axadan axadan uu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, qofna kama annaan soo tegin ummaddii o dhan markii meesha la isugu keeno. Humma yaftaxu baynana bilxaq, markaasaa xaq Ilaah nagu kala xukumaya. Ma waxaan xaq ahayn buu Ilaahay xukumaya subxaanahu wa tacaala? Waaba mustaxiil waxaan xaq ahayn, cadaalad ahayn, garsoor ahayn, sinaan ahayn Ilaahay inuu xukumo.
Ma jirto. Ilaahay iyo addoommada waxa ka dhaxeeya rabbinimo iyo addoonnimaa ka dhaxaysa. Marka qof walbaba wuxuu mudan yahay oo mustaxiqa u yahay beertii uu abuurtay midhaheedii unbaa la siinaya oo lagu abaalmarinayaa. Saasuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala, wa huwa alfattaax, allaha wax kala fura wa. Xaajadu markay murugto, dhibaata ay dhacdo, Nebiyullaahi Aadam baa loo tegaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: Aadamow, anta abulbashar, uunkan aday kaa beermeen oo aabba u ah. Ilaahay gacmihiisuu kugu abuuray, malaa'igtiisiibuu kuu sujuudsiiyey oo kuu sujuuday. Ishfac lanaa ilaa rabbik, Rabbigaa ord nooga ergee. Sidaasaa lagu leeyahay Nebiyullaahi Aadam. Markaasaa wuxuu leeyahay: geedkii la iga nahiyey baan cunay, Ilaah wejigiisa tegi kari maayee, idhabuu ilaa Nuuxin, Nuuxa loo tago. Nuux baa loo imanaya. Markaasaa waxay leeyihiin dadkii: war Nuuxow, war waa la baaba'ay, waa la basbeelay, marka Rabbigaa nooga ergee, waxaa tahay awalu rasuulin fi lardi, dhulka rasuul loo diray kii ugu horreeyey baa tahay. Waqad samaaka Allaahu cabdan shakuura, Ilaahay wuxuu kugu magacaabay addoon shukri badan Ilaahay kugu magacaabay. Ishfac lanaa ilaa rabbik, Ilahay noogu ergee. Markaasaa wuxuu leeyahay: qoomkaygii baan habaaray aniga. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, qof guri degganba Ilaahu ha ka tegin baan idhi, waan habaaray. Welibana waa markii loo oggolaaday oo Ilaahay uu u sheegay annahu lan yu'mina min qowmika ila man qad aamana falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun wasnac ilfulka. Markaas weeye markuu habaaray, fiisaaba la siiyey, haddana wuu ku cudurdaarto. Wuxuu yidhi: waxaan habaaray gaaladaan habaaray, saa darteed Ilaahay wejigiisa tegi kari maayo, waan ka baqayaa. Idhabuu ilaa Ibraahiima, bal Ibraahima loo kaco. Ibraahiim baa la aadayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay: Ibraahiimow, Ilaahay aduu saaxiib kaa dhigtay. Waittakhada Allaahu Ibraahiima khaliila, Ilaah baa saaxiib ka dhigtay Ibraahiim. Ma aha inuu Ibraahim Ilaahay saaxiib ka dhigtay, Ilaahay baa Ibraahim saaxiib ka dhigtay. Darajadaasuu gaaray, mustawahaasuu gaaray. Markaasaa waxaa lagu yidhi: war Ibraahiimow, kac noo ergee. Markaasaa maaragta muxuu leeyahay Nebiyullaahi Ibraahim: saddex jeer baan been sheegu yidhi, Ilaahay wejigiisa ma tegi karo, waan ka baqaya, saddex jeeraan been sheegay. Marka imsaan inagu been sheegnaa? Fii kulli saaca, fii kulli yowm, fii kulli usbuuc, fii kulli shahrin, fii kulli sana. Intee baan inagu been sheegnaa? Wax la koobi karaba maaha. Kolle Ilaahay iyo malaa'igta garbaha naga saaran bay u tira koobanta. Wuxuu yidhi: Ilahay wejigiisa ma tegi karo. Markii si loo fiiriyana beenba ma aha waxaas, been ma ayna ahayn ee wax uun diinta uu ku difaacayay iyo cirdigiisay ahaayeen. Meeshaasuu isagana ku cudur daaranaya. Wuxuu leey: idhabuu ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muusa u taga, kaliimullah, ninkii Ilaah ba la hadlay, toos ula hadlay mubaasharatan, bal u taga. Nebiyullaahi Muusa loo imaana: war Muusow, adigaa kaliimullaahi ah, wa kallama Allaahu Muusa takliima, war waad aragtaa waa la baaba'ay, la basbeeliye, bal Ilaahay maaragta muxuu ahaaye noogu ergee. Wuxuu yidhi Nebiyullahi Muusena wuxuu ku cudurdaaranaya: ninkii qibdiga ahaa baan dilay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh, qaala hada min camali ashaytaan, ninkaasaan anigu dilay buu yidhi, idanna Ilaahay ugama haysanin, marka dembiilaabaan ahay, criminal baan ahay anugu, soo ma aha, maba tegi kara Ilahay hortiisa. Allahu mustacaan, Ilahay hortiisa tegi kari maayo. Ya idhabuu ilaa Ciisa u taga. Ciisaa loo imaana: war Ciisow, war waad arkaysaa xaajadu meesha ay marayso, taladu siday u murugtay, mashaqada jirta waad u jeeddaaye, war ishfac lanaa ilaa rabbik. Asaga waxba ku cudurdaaran maayo. Qaar baa waxay leeyihiin wuxuu ku cudurdaaranayaa Ilaahay ilaahnimaa la ii caabuday aniga, waa kan yeesowda lagu hayo, ilaahnimaa la ii caabuday. Calaa kulli xaal wax uu muujiyo weyni ma jirto. Marka wuxuu leeyay: idhabuu ilaa Muxamed u taga. Muxamed baa loo imanaya calayhi salaatu wasalaam. Markii loo taga shafaacatulcudmaa baa la siiyey, buu carshiga hoostiisa yuu sujuud la dhacayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu meeshaa sujuud la dhaco Baa rabbigiisu la hadlay. Ilahay wuxuu u furayaa wax ammaan ah oo uusan berigii hore oqoonin baa Ilaahay u furayaa, oo Ilaahay uu ku ammaanayo. Isagoo ammaantii wada baa Ilaah la hadlaya. Markaasaa waxaa Ilaahay ku leeyahay: irfac ra'sak, bal madaxaaga kor u qaad, was'al tucta, bal weyddiiso waxaad rabtid waa lagu siinayaa, washafic tushafac, ergee waa laga aqbalayaa. Xaajadu markaasay xadhig furmaysaa, meeshaasay marka ku furmaysaa. Marka wahuwa alfataaxu alcaliim, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada asaga yaa kala furfuraaya. Laa tus'aluuna, qul waxaad tidhi ayuha rasuulu lkariim, laa tus'aluuna, laydin weyddiin maayo, camaa wixii ajramna, annagu aanu ku dembaabnayn ku gafnay, walaa nus'alu, annakana nala weyddiin maayo, camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan ee xumaan ah. Marka waxa waaye walaa tasiru waasiratu wisra ukhra, nafna naf kale dembigeeda qaadi mayso. Qul waxaad tidhaahdaa yajmacu waa kulminayaa baynanaa, annaga dhexdannada iyo idinkaba, rabbunaa rabbigannaa kulminaaya, humma yaftaxu waa furayaa, baynanaa dhexdannada, bilxaqi buu nagu kala xukumaya, wa huwa Eebbana alfataaxu, alla wax kala xukumo weeye oo wax kala fura, alcaliimu, welibana waxa uu xukumayo yuu Ilaahay qod yallaan u og yahay. Qul waxaad tidhi ayuha rasuulu lkariim, aruunii itusiya aladiina wixii alxaqtum aad haleeshiiseen bihi billaah, Ilaahay aad haleeshiiseen, shurakaa xaalay yihiin kuwo Ilaah wax la leh, bal kuwaa itusiyo farta iigu fiiqa, itusiya, itaabsiiya. Ma jirto wa. Kalla, kalla waa radci, kallaa ka jooge, maba jire waxaasi. Bal waxay shurako jirto alla la wadaagsataa iska daayee, huwa Eebbe isaga unbaa allaahu macbuudka xaqa, isaga unbaa allihii alcasiizu ee weliba addoommadiisa ka adkaa, alxakiimu ee weliba maamulkiisuna uu fiicnaawa. Waxaad tidhaabale bal itusiya waxaad alle la wadaajinayseen, itusiyaba aawaya, bal u yeera. Fadacawhum falam yastajiibuu lahum, bal u yeeraa laleh, wahum can ducaa'ihim khaafiluun, waaba moogan yihiinba. Ibliis baa ugu weynoo soo marnay. Ibliis markii la iska laalaadiyo ee raqaabadda lagu dhego ee la yidhaha adaana lumisay, inkaartan iyo eelkan adaa dhigtaye, balkaali ka talihe, markii la yidhaahdo wuxuu leeyahay maaragtay Ilaahay ballan run ah buu idiin ballanqaaday, anna mid beenaan idiin ballanqaaday, waad isoo raacdeen, waan idiin yeedhay bese waa isoo raacdeen, wax idiin qaban maayee, ina kala dhaqaajiya. Sidaasuu leeyahay ninka Ibliis la yidhaahdo, xataa shayddaanku saasuu leeyahay. Marka ma jiraan wax Ilaahay la garab gelin karo, laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal walaa waliyun min awliyaa'i illaah walaa min hayrihim walaa min alaxyaa walaa min alamwaat walaa min alajraam, ma jiraan. Saasuu Eebbe leeyahay subxaana. Qul waxaad tidhaahdaa ayuha rasuulu lkariim, aruunii itusiya aladiina wixii alxaqtum aad haleeshiiseen bihi billaah, Ilaahay aad haleeshiiseen aad lahaydeen waxbay qabanayaan, cirkiiyo dhulkay kala hayaan, cirkiiyo dhulka ayay kala hayaan, aqdaabtii aaway, awtaaddii aaway, waxba ma jiraan. Dayib, shurakaa xaalay yihiin kuwo Ilaah wax la leh oo Ilaah wax la wadaaga. Kallaa buu yidhi Ilaah, kallaa laysa lahu shurakaa, Ilaahay shuraka ma laha subxaanahu wa tacaala. Bal wuxuu shurako lahaaday iska daayee, huwa Eebbaha oo keligiia unba allaahu alla'a macbuud xaqa, alcasiizu addoommadiisana ka adag oo edbiya, alxakiimu maamul fiican. Wamaa arsalnaaka maanaan ku dirin ayuha rasuulu lkariim ilaa kaafatan, dhammaan, caammatan, dhammaan baan kuu dirnay, linnaasi dadkaana kuu dirnay, bashiiran xaala tahay mid bishaaraynaya, liman aamana waatabaca alxaqa, qofkii alla rumeeya oo xaqa raaca, wanadiiran mid digaya yaannu kuu dirnay oo waxaad ka digaysaa cadaab aliima iyo ciqaab kulul, liman casa allaha wa khaalafa amrah, ninkii alla caasiya oo amarkiisa khilaafa.
Walaakina akara annaas, dadka intooda faraha badan, laa yaclamuuna, sidaa ma oga xikmada nebiga loo diray inay tahay bashiiran wa nadiiran iyo uunka oo dhanba in loo diray kama warqabaan in badan oo ka mid ah. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa haada alwacdu, yaboohani goormuu yahay aad leedihiin qiyaamaa dhacaysa, in kuntum haddaad tihiinoo saadiqiina kuwo ku run sheegaya fii qowlikum bianna alqiyaama taquumu, qiyaamadu inay istaagi doonto. Qul waxaad tidhaa baa layidhi rasuulka, lakum waxaad leedihiin miicaadu yowmin, maalin ballankeed, miicaadu yowmin, maalin ballankeed baad leedihiin, maalintaasoo laa tasta'khiruuna canhu, aydaan maalintaa kadib maraynin, saacatan, saacad aydan kadib maraynin, wakhti yar xataa hal sikin, hal sikin xataa aydan kadib maraynin, walaa tastaqdimuuna, aydan kana hor mari karin, taasaad leedihiin. Ilaah wuxuu leeyahay waannu ku dirnay rasuulka. Marka risaaladiisu inay caam tahay bay aayaddani iyadana caddaysay. Ilaa kaafa, kaafa, dhammaan. Fii suurati alacraafna waan ku soo marnay, yaa ayuha annaasu innii rasuulullaahi ilaykum jamiica, waxaan ahay rasuulkii Ilaahay baan ahayoo dhammaan uunka oo dhan baa la ii soo diray, yaa la ii soo diray. Fii suurati alfurqaanna waan ku soo marnay, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, caalamka oo dhan inuu u digaayo. Meeshanna waxaa la yidhi kaafa, waan ku dirnay kaafatan. Marka risaalada nebigu waa caam, waa shaamila, waa cumuum, dadka oo dhan baana loo diray. Xikmada loola dirayna waa bashiir nadiira wa dadka inuu ku qasbo diinta oo sanka ka geliya ma jirto, taas ma aha. Laa ikraaha fi ddiini, qad tabayana arushdu min alghayi, faman yakfur biاltaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Qasab iyo san iska gelin maaha, waa bashiir nadiira oo nebigu wuu u bishaaraynayaa ciddii rumayso oo raacda, wuxuu uga digayaa ciddii khilaafta oo diidda oo gacan saydha, cadaab iyo ciqaab iyo cadho Ilaahay buu uga digayaa. Laakiin dadka intiisa badanimaba garanayaa sidaa inay tahay xikmada nebiga loo soo diray, saa inay tahay ma ay garanayaan. Wuxuu yidhi, waxay leeyihiin nimankii gaalada ahaaye kufaaru Quraysh baa waxay leeyihiin, haddii aad leedahay saacaddan way dhacaysaa, saacaddan way dhacaysaa, haddii aad leedahay adiga Muxamed iyo intii ku raacsani ood arrintaa ku run sheegaysaan, goormo waay? Waa sannadkee sanadka ay dhacayso? Goormo waay? Bal taariikh noo sheeg, taariikh noo sheeg. Fii suurati Shura baan ugu tegi doonnaa insha Allah. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha. Waxa saacadba dedejista haddaad aragtid waa qofaan rumaysnayn, ku tala gashanayn baa saacadda maaragtay dedejisan. Waa goorma yaa malafsanaya oo maaragtay muxuu ahaaye u qoortaagaya. Ama dadka iyagu rumaysani wayba ka cabsanaya. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waaladiina aamanuu mushfiquuna minha. Mu'miniintu waa ka cabsanaya. Wayaclamuuna annaha alxaq, waxay og yihiinna inay xaq tahay bay og yihiin, wayna ka baqayaan, wayna ku talagashan yihiin, wayna u camalfalayaan, wayna saasuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Marka waxay leeyihin waa goorma? Bal noo sheeg wakhtiga ay tahay haddaad sidaa ku run sheegayso. Waxaa la yidhi waxaad ugu jawaabtaa, waxaad tidhaa maalin ballankeed baad leedihiin, waa maalinta laysa soo bixinaayo, wa maalintaasoo hal saac, hal sikinna aydaan kadib marayn, hal sikinna aydaan ka hormarayn. Madasha iyo mawcidkaa marka la gaaro, markaasaa maaragtay arki doontiin arrintan maanta aad dadejisanaysaan yaad arki doontiin, idinkaana ka maali doontiin oo ka naasnaasin doontiin. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin ka adiga ayuha rasuulu lkariim, ilaa kaafatan, idayl iyo dhammaan baannu kuu dirnay, linnaasi, dadka guud ahaan iyo gaar ahaanba waan kuu dirnay, bashiiran, adigoo bishaaraynaysid qofkii xaqa raaca, wa nadiiran, Adigoo uga digaysid qofkii xaqa diida cadaab iyo ciqaab iyo cadho Eebbe. Walaakina akthara annaas, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, sidaa maba oga in nebiga sidaa loo diray, bashiir nadiira uu yahay, kaafatan linnaasi loo diray. In badan oon ogeyn baa jira. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin nimankii kufaaru Qurayshaha, mataa haada alwacdu, ballankan aad sheegaysaani waa goorma, in kuntum haddaad tihiinoo saadiqiina, kuwo ku run sheegaya Moxamed iyo inta ku raacdayow, fii qowlikum, odhaahdiinna, ana alqiyaama taquum, qiyaamadu way dhici doontaa. Qul waxaad tidhaah baa la yidhi, jawaabkii waa kan, waxaad u tidhaahdaa lakum, idinka waxaa idiin sugan miicaadu yowmin, maalin ballankeed, miicaadkaas iyo ballankaasoo laa tasta'khiruuna canhu, aydan kadib maraynin, saacatan, hal sikin, walaa tastaqdimuuna, aydan kana hormaraynin, saacatan, hal sikin aydan ka hormaraynin bay imaan doontaa. Gamba dhiig ma celisee iska suga, iyadaaba imaan doontee. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhaheen kafaruu, xaqa diiday, lan nu'mina, rumayn mayno, bi haada alqur'aani, qur'aankan Maxamed lagu soo dejiyey ma rumaynayno. Waa suulfarakagooni xagga dhig. Walaa biladii kiina rumayn mayno bayna yadayhi, wixii kitaabba ahay oo ka horreeyey qur-aankana rumayn mayno, oo Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo wixii Ilaah soo dejiyey dhammaantoodba maba rumaynaynan. Warcad sooma? Waa warcad. Nimanka warkoodii way caddaysteen, meeshaasayna istaageen. Qaala tacaala, iba wuxuu yidhi: walow taraa, haddaad arki lahayd, qof kastowba ama rasuulkaa loola jeedaa, haddaad arki lahayd id goortii addaalimuuna, kuwa gaaloobay ee qur'aanka diiday, kitaabadii hore diiday, alla ku gacan saydhay, rasuulka garab wagliilay, haddaad arki lahayd, mawquufuuna, ayaga oo taagan, maxbuusuun, iyagoo meeshaasi maaragtay muxuu ahaayey lagu xabaasay, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa lagu xabaasay, wafqata almuxaasaba wey, waa la xisaabinaya. Haddaad arki lahayd oo yarjicu uu celinaya bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale alqawla, odhahda uu celinayo, la ra'ayta amran cajiiba, wax lala yaabo oo dhabarnahaysaad arki lahayd. Yaquulu aladiina wixii waxay leeyihiin istudcifuu, la gumaystay ee maangaabka ahaa, liladiina kuwii bay u leeyihiin istakbaruu, santaagayoo xaqa iskala weynaaday, lowlaa antum, idinka mawjuuduuna haddaydaan ahayn, haddaydaan idinku joogin, lakunnaa, waxaan ahaan lahayn, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyaannu ahaan lahayn. Qaala aladiina wixii waxay dhaheen istakbaruu, santaagay, waa kuwii matbuuciintahaa ee la raacsanaawa ee iyaga la caabudayey, iyaga la hadal maqlayee laga tala qaadanayey, waxay u dhaheen liladiina wixii istudcifuu, la gumaystay ee maskaxda laga qabsadayba waxay u dhaheen: anaxnu, annaga miya, sadadnaakum, idinka reebnay? Annaga miyaa sadadnaakum, manacnaakum, sarafnaakum, ma annagaa idinka leexinay cani ilhudaa, hanuunka iyo iimaanka ma annagaa idinka leexinay, bacda id jaa'akum, intuu idin yimid kadib ma annagaa idinka leexinay? Idinkamaanaan leexine. Bal antum, bal kuntum, waxaad ahaydeen mujrimiina, idinkaaba fallaaga dembiilayaala ahaa. Mar labaad bay haddana kuwii ducafada ah hadleen. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhaheen istudcifuu, la gumaystay, maskaxda laga qabsaday, maangaabka ahaa, haheeye raaciiba waxay dhaheen liladiina wixii waxay u yidhaheen istakbaruu, xaqa ka santaagayba waxay u dhaheen: idinkuna ma aydaan qasbin, xoog iyo shan farood iyo calaacal iyo fig naguma aydaan qasbin gaalnimada, sankana nagama aydaan gelinin, laakiin waxay dhaheen si kalaad noo geliseen. Waxay dhaheen: bal makru leyli makartumuuna, waadna makarteen, ama makrukum, makrigiinnu wuxuu ahaa makruleyli, habeen dhagarti yuu ahaa, iyo wannahaari, maalin, id goor baadna dhagrayseen habeen iyo maalin, ta'muruunana, aadna farayseen, an nakfura, inaannu ka gaalowno, billaahi, Eebbe, oo wanajcala, aan u yeelno, lahu, Eebbe, andaadan, ilaahyo iyo amhaal iyo nudaro aan u yeelno, kaasaadna farayseen. Wa asaruu, waxay siraysteen dhammaantood Kuwii la caabuday iyo kuwii wax caabuday, ducafada iyo mustakbiriintii labadaba, annadaamata, qoomamadii baa la siraystay iyo gacmo cuniddii, xasradii, lamaa goortii ra'ow ay arkeen alcadaaba, cadaabkii markay arkeen jahannama oo 70,000 oo hoggaan ay ku xidhan yihiin, halkii hoggaanbaa 70,000 oo malag ay hayaan, yajuruunahaa, ayagana ay jiidayaan, iyadana ay soo baxsanayso. Markii la arkay yaa gacmaha la cuno, la qoomamooday, la qambaruursaday. Wajacalnaa waan yeellu yidhi Eebbe alaqlaala, shakaalladiina waxaannu yeellay iyo silsiladihii fii acnaaqi aladiina kuwii qoorahooda kafaruu xaqa diiday, kaasaannu ka yeellay. Oo labadan gacmood baa intii la qaaday baa meeshan lagu xidhay dhuuntaa, jiqdaa yar markii lagu xidhay, lugahana gadaal baa laga soo rogay, dhabarkana maaragtay dhexdaa laga jebiyey, dhash baa laga siiyey sidii qori xaabo oo dab lagu shidanaayo. Markaasaa iyagana xagga laga soo rogay. Qoortii iyo gacmihii oo isku xidhan oo uu maaragtay muxuu ahaa qoor taagaayo iyo lugihii oo xagga laga soo rogay baa la isku xidhay. Markaasaa haddii la yidhaha dhulka ha la saaro, xuduntuu dhulka ka bilaabaya, meel kale uu saari kara ma jiro. Meesha xudunta ee bartamaha buu dhulka saaraya. Fig baa la yidhaahdaa askaraha wax saa u figeeya. Marka sidaasaa loo figeeyey nimankii iyaga ah. Maxay ku muteen? Ma Ilaah baa dulmiyey subxaanahu wa tacaala? Ilaah wuxuu leeyahay: hal yujsawna, ma la abaalmariyey, ilaa bimaa wixii mahane kaanuu ay ahaadeen fi dunya yacmaluuna kuwii camal fala. Waxay adduunyada ku shaqaysteen wixii unbaa lagu abaalmariyey, ma wax kalea lagu abaalmariyey ma jirta. Wixii unbaa lagu abaalmariyey. Beer madeenga ah haddaad beeratid intaad adduunka joogto, madeenga unaad beerato, madeengaha unbaa lagugu abaalmarin. Ku dabada kaa muda iyo ku isha kaa muda iyo ku kelida kaa muda iyo ku maarata qadaadka, midba meelunbuu kaa mudi. Marka wax kale oo lagu abaalmariyey dadka iyagaa ma jiraan, wixii ay kasbadeen unbaa lagu abaalmariyey. Ta kale, doodan dhacday ee dhex martay kuwii la gumaystay iyo kuwii wax gumaystay dhex martay, dooddaa cudurdaar ma yeelanayo qofku. Adiga ma ninkanaa laguu soo diray mise Rabbi wuxuu kuu soo diray rasuul, kitaabna waa kuu soo dejiyey, kitaabna wuu kuu soo dejiyey. Markaad adigu haaheeye raaca tahay, haaheeye raaca tahay, rimood la jiidi aad tahay, adiga maaragta muxuu ahaye, maxaa kugu qasbay? Maxaa kugu kallifay? Maxaa kugu kallifay? Ilaahay sow toos adigu maaragtay uguma xidhmi kartid? Toos sow adigu maaragtay muxuu aha ugamana amar qaadan kartid? Ilaahna subxaana wa tacaala toos uguma xidhmi kartid? Maxaa kuu diiday adiga? Maxaad jaranjaro kale iyo cidad kale u soo maraysaa? Ilaahay toos maad ula xidhiidhid, toos maad u caabudid, toos maad uga cabsatid, toos maad u beridid? Saasuu Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Dooddaasi marka mid wax anfacaysa maaha. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhaheen kafaruu xaqa diiday baa waxay yidhaheen lan nu'mina. Lantu waa xarfu nafyin waistiqbaalin wa nasbin wey. Marka waxa waaye lan nu'mina, armaan rumaynaa nalama lahay dheheen. Yacnii rajo lagama qabo inaan rumayno. Waa nafyi oo istiqbaaliya wa inaannu rumayno rajo lagama qaba bi haada alqur'aani, qur'aankan inaan rumayno xagga iska dhig. Qur'aankan haddaad diiddeen kitaabihii horena, walaa biladii kiina inaan rumayno rajo lagama qabo bayna yadayhi, qur'aankan ka horreeyey. Yacnii kafarnaa bilqur'aani wa bilkutubi alsamaawiyati qablahu, ayagana waa ku kufrinay, waan isdaynay. Marka qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi: walow tara, haddaad arki lahayd, ayuha almukhaatab ama ayuha rasuulu lkariim, id goortii addaalimuuna kuwaa gaaloobay ee qur'aankana diiday, kitaabadii horena diiday, haddaad arki lahayd mawquufuuna iyagoo taagan cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa taagan. Howl fudud ma ah iyagoo Rabbi ag taagan oo muxaasabo iyo in lala xisaabtamo, xisaabi xilmale in lagu fuliyo yay meesha u taagan yihiin. Haddaad arki lahayd oo yarjicu uu celinayo bacduhum barhkood ilaa bacdin, barhka kaley u celinayaan, alqawla odhahday u celinayaan: adigaa ka dembaysay, adigaa eelkan dhigay, inkaartan adaa sabab u ahaa.
Yacni maarata muxuu ahaaye, hadalkii baa la isku celcelinayaa. La ra'ayta amran cajiiban fadiican baad arki lahayd, amar foolxun oo weliba lala yaabo. Marka hadalkii la isku celinaya maxay leeyihin? Yaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin istudcifuu la daciifsaday baa waxay leeyihiin liladiina akhyaar ba waxay u leeyihiin, liladiina ardaal ba waxay u leeyihiin, akhyaari meesha maba joogtaba. Yaquulu aladiina wixii waxay dhaheen istudcifuu la gumaystaye madaxa laga qabsaday, liladiina kuwiiba waxay u dhaheen istakbaruu santaagayoo xaqaba iskala weynaaday, amarkii eebbe iskala weynaaday, waxay u dhaheen lowlaa antum idinka haddaydaan ahayn mawjuuduuna kuwa jooga lakunnaa waxaan ahaan lahayn mu'miniina kuwa Ilaahay rumeeya. Idinkaa roog baloog nagu noqdayoo xaqii idinka yaa naga hor joogsaday. Nimankan markii eeddaa loo soo jeediyey bay iyagana eeddii iska rogeen. Qaala aladiina wixii waxay dhaheen istakbaruu santaagay baa waxay dhaheen liladiina kuwiiba waxay u dhaheen istudcifuu la daciifsaday, waa kuwii rimoodhka la jiidayaah, anaxnu annagan miyaa sadadnaakum idinka reebnay oo idinka duudnay cani ilhudaa hanuunka iyo iimaanka, ma annagaa idinka hor joogsannay bacda id jaa'akum intuu idin yimid kadib, ma annagaa idinka hor joogsannay? Annagu idinkamaanaan hor joogsanay. Istifhaamku waa inkaar bay ka wadaan. Bal antum idinka waxaad, bal kuntum waxaad ahaydeen mujrimiina idinkaa fallaago eedaysanayaal ahoo maarad khayrlaawayaal idinkaa ahayd yaa ahaydeen. Marka annagu idinkamanaa hor joogsan wey. Wa qaala aladiina kuwiibaa waxay dhaheen istudcifuu iyagana la daciifsaday liladiina kuwii waxay dhaheen istakbaruu xaqa ka santaagay, bal makru leyli habeenka dhagartiisii baad nagu dhagarteen, makrukum makru leyl yaad nagu dhagarteen, iyo wannahaari maalintii baadna dhagarteen. Waa seen idiin dhagarnay? Id goortii ta'muruunana aadna farayseenoo an nakfura inaan ka kufrino bilaahi eebbe, oo wanajcala aan u yeello lahu eebbe andaadan ilaahye aan u yeello ka soo haray. Markaas weeye markii aad maaragtay muxuuha shirqoolka aad noo samayseen ee intaad qori qaadateen shan farood iyo calaacal iyo sandulle maydaan gaalnimada nagu gelinin, laakiin dhinacaanaad noo geliseen, dhinacan kaasaad noo geliseen. Marka waa arrin maaragtay muxuu ahaaye waxyaabaha muslimiinta maanta lagu duufsado kaasay ka mid tahay. Dhaqaalaa la adeegsadaa, dacaayad baa la adeegsadaa, waxaa la adeegsadaa xoog iyo shan farood iyo calaacal baa la adeegsadaa. Waxyaabo badan baa dadka diinta lagaga hor joogsadaa. Ma aha oo keliyahuun maaragtay muxuu ahaaye aniga gaal baan ahay isoo raac keliya ma aha. Waxyaabo badan baa jira oo asbaab ah oo haddii maaragtay in badanoo ducafaa'u aliimaanah ama yacni diinta islaamkaba aan waxba ka oqoonin la marin habaabin karo, la marin habaabin karo. Sidaa darteed baa maaragtay muxuu ahaaye yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi labadooda dab waa inay isaragba, gaalada iyo muslimiinta dabkoodu waaba inuu isaragba, laa taraa naaruhuma, naartoodu waaba inaynay is arag. Sidaan baa lagu kala badbaadi karaa. Laakiin haddii la isdhex boodo, haddii la isdhex boodo oo geel diday waxaara lagama dhex qabta ay noqoto, dhibaatadu way badnaanaysaa. Dadkaan diinta adag lahayn ee maaragtay muxuu ahaayey si sahlan loo duufsan karo waa la duufsanaya. Wa asaruu way siraysteenoo annadaamata qoomamadii labadii qoloba, almustadcafiin waalmustakbiriin, labadiiba qoomamadii gacmo cunidii baa la siraystay. Waa goorma? Lamaa goortii ra'ow ay arkeen alcadaaba, cadaabka markay arkeen baa gacmo cunidii yaa maaragtay la siraystayoo gacmaha la cunay. Wajacalnaa waan yeelay alaglaala shakaalladii iyo silsiladihii fii acnaaqi aladiina kuwii qoorahooda dhexdoodaan yeelay kafaruu xaqa diiday. Gacmihii iyo waxaa la isku xidhay, qoortaa la isku xidhay, dhabarkana meeshaa diilintaa laga jebiyey oo dhash laga siiyey, meeshaa kala goyskaa laga jebiyey. Markii meeshaa laga jebiyey lugihii dib laga soo laabay, ayagana maarata muxuu ahaaye qoortii lagu soo xidhay. Markaasaa deedna caloosha meesha xuduntaabaa dhulka la dhigtay. Qaala tacaala eba wuxuu yidhi hal yujzawna ma lagu abaalmariyey? Laguma abaalmarinine Istifaamku waa taqriir. Ilaa maa kii maahane jazihii kaanuu ay ahaadeen fidunyaa adduunyada dhexdeeda yacmaluuna kay camal falaan maahane, ma wax kalea lagu abaalmariyey? Maya. Wamaa arsalnaa maanaan dirin fii qaryatin degmo dhexdeeda min nadiirin mid u diga maanaan u dirin, ay nadiirun mid digaaya, ilaa qaala waxay dhaheen mutrafuuha kuwoodii loo nicmeeyey dhaqaala iyo madaxtinimo iyo caafimaad iyo carruur iyo nabadgelyo la ysugu daraybaa waxay dhaheen innaa annaga bimaa ursiltum waxa la idinla soo diray bihi maagaas kaafiruuna waaba diidnayba. Wa qaaluu waxay dhaheen weliba intaa keliya kuma ayna daynina, naxnu annaga yaa akharu badan amwaalan xagga xoolaha wa awlaadan carruurtana annakaa idinka badan. Idinku waxaad tihiin masaakiin fuqaraa kaasaad tihiin. Wamaa naxnu annagana ma nihinoo bimucadabiina kuwa nala cadaabaya ma nihin. See naloo cadaabayaa? Waxaasoo wiila iyo waxaasoo hantiya baa nala siiyey. Marka ninsaa loo karaameeyey kayfa yuhaanu, see loo ihaanaynaya? Maba dhici kartay dheheen. Ilaah baa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi qul waxaa tidhaa ayuha rasuulu lkariim ina Rabbii rabbigaybaa yabsudu fidiya alrisqa dhuuniga yuu fidiyaa liman yashaau cidduu doono min alkaafiri waalmu'minu u fidiyaa. Wayaqdiru waa cidhiidhiyaa Alleh risqiga yuu cidhiidhiyaa liman yashaau cidduu doono min alkaafiri waalmu'min, labadaba waa ku cidhiidhiyaa. Waa imtixaanan kan loo fidiyey waxaa loogu fidinayaa bal ninkani ayashkuru ma shukrinaa talow mise waxaa weeye yadqaa wayatakabbar, waa kibriga isla weynaya cerkaasuu isgeynayaa, sidii Qaaruun uu yidhi innamaa uutiitu calaa cilmin uu yidhi oo kale. Ninkan lagu cidhiidhiyey ee isagana wax lagu yareeyeyna isagana waa imtixaan, ayasbiru am yajzacu wayaskhatu, ma talow ma sabraya mise waa argagaxaya waa anfariirayo Allah i nacay buu maaragtay dhihi doonaa. Imtixaan waa. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala dadka intooda faraha badani arrintan kamaba war qabaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dayib, Eebbe wuxuu leeyahay ma aanaan dirin degmooyin dhexdooda min nadiirin wax u diga. Nadiirku inuu faacil yahay oo arsalnaada faacilkeeda inuu yahay waad garan, min baana lagu jaray waad arkaysaa. Waxay la mid tahay maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir oo kale wa. Marka macnaheedu waxay tahay haddii sidaa aad aragto waa faacil majruura, laakiin wuxuu leeyahay qaaciido, qaacidada uu leeyahayna waxay tahay haddii uu nakiro yahay faacilku nafyina ka hore maro waa la jari karaa. Waaba sidan hadda nafyi baa ka hore maray maa ah wamaa arsalna, waana nakiro, nadiirkii waa nakiro, marka in la jaraayo waxba kuma jabna, isagaana faacilkiia naftigiisa. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala ma annaan dirin degmo dhexdeeda qof u diga, ma annaan u dirin ilaa haddii la diro kuwa madaxda ah, maalqabeenka ah, kuwa ladan ee Ilaahay u nicmeeyey u barwaaqeeyey, kuwaasaa marka horeba ka hor imaanaya, kuwaas weeye kuwa ka hor imaanaya. Innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun, kuwa odhanaya annagu waan kufrinoo waan diidnay adigiyo waxaad wadataba nama soo gashaan odhanayaa waa kuwaas ayaga awa. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Dayib, marka saa darteed nebiga markii la bixiyey calayhi salaatu wasalaam dadkii raacayay ahaayeen, dadkiise ka hor yimid yay ahaayeen. Dadkii ka hor yimid waxay ahayen dadkii madaxda ahaa oo Maka ka telinaayey oo maarata muxuu ahaaye Maka dabadood aan la hadlaynin. Kuwii hantida lahaa dadkii raacay waxay ahayen ducafaa oo maarata naas yaa raacay, dad aad u tabar yar oo masaakiinaa raacay. Dayib, marka nimankii iyaga ahaa waxay qiyaaseen qiyaas hayru saxiixa. Waxay qiyaasteen maadaama ay ka xoolo badan yihiin rasuulka iyo inta raacday, ay ka hanti roon yihiin oy ka carruur iyo tiro iyo tayo badan yihiin. Tayada iimaankaaba tayo ahee gaaltayaba ma leh.
Ay maaragtay muxuuha ka dad badan yihiin kana duunyo badan yihiin, qiyaaskaasay iska dhaadhiciyeen. Maadaama Ilaah adduunka nagu karaameeyeyoo xoolahan badanna siiyey, carruurtan badanna siiyey, maamulkan iyo cisigan uuna siiyey, waxay dhaheen aakharana sidaa unbaa naloo siinayaayoo nin adduunyada saa loogu sharrifay aakhare laguma ihaanayni. Waa qiyaas faariqa wa, qiyaas aan jirin wa, qiyaaskaasay qiyaasteen. Marka Ilaah baa ka jawaabi doona qiyaaskooda, waa laga jawaabi, Ilaahay baa ka jawaabi doona subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala, horta xoolaha bal idinka warramo. Xoolaha ninkuu rabuu Ilaahay u fidiyaa, rag iyo gaal iyo islaamba, rag iyo dumarba yuu Ilaahay u fidiyaa. Waa imtixaan, cidduu rabana waa ku cidhiidhiyaa imtixaan darteed. Marka taasi wax la cuskan kara maaha, wax miisaan iyo micyaar laga dhigan karana maaha, laakiin dadka intooda badani maba ka warqabaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wamaa arsalnaa maanaan dirinoo fii qaryatin degmo gudaheeda maanaan u dirin min nadiirin nadiirin wax u diga maanaan u dirin ilaa qaala waxay dhaheen mutrafuuha, kuwii loo nicmeeyeyba waxay dhaheen ina annaga bimaa ursiltum bihi wixii la idinla diray kaafiruuna waa diidnay. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha wamaa yamkuruuna ila bianfusihim wamaa yashcuruuna, yidhi ilah subxaana wa tacaala. Magaalo kasta kuwa madaxda iyo kuwa maalqabeenkaabaa ugu mujrimsan, ya ugu mujrimsan. Ayib, wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala, wa qaaluu waxay dhaheen naxnu annaga yaa agharu badan amwaalan xagga xoolaha ka badan Moxamed iyo dadka raacday, wa awlaadan carruurtana annakaa ka badan, wamaa naxnu annakana ma nihinoo bimucadabiina kuwa la cadaabaya ma nihin. Yacnii bacda ikraami illaah, intuu Ilaahna karaameeyey kadib inuu haddana na ihaaneeyo maba dhici kartay dheh. Qul waxaad tidhaahdaa ayuha rasuulu lkariim, ina Rabbii rabbigaybaa yabsudu fidinaaya arrisqa dhuuniga liman yashaau cidduu doono. Waa dhusuq adduune, ninkuu doonuu Ilaahay u fidin gaal iyo islaamba, wayaqdiru waa cidhiidhinayaa liman yashaau cidduu doonana. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa haddii khayraad ku jirtana waa imtixaan, shar haddaad ku jirtana imtixaan way. Haddii wax laguu badiyo dad iyo duunyo waa imtixaan, haddii lagugu yareeyo dad iyo duunyana waa imtixaan iyadana. Walaakina akhara annaas dadka intooda faraha badan laa yaclamuuna sidaa ma oga. Waxay dhaheen naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiina. Jawaabkeedii waa kan. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi wamaa amwaalukum xoolihiinnu ma ahaanin, walaa awlaadukum carruurtiinnana ma ahaanin, bilatii tii ma ahaanin xoolihii iyo carruurtii tuqarribu dhowaynaysa kum idinka cindanaa annaka Eebba'a mid idiin soo dhowaynaysa ma aysan ahaanin zulfaa dhowayn. Marka xoolo iyo carruur inaan Ilaahay loogu dhowaanin baad ogaatay oo aad garatay. Maxaa Ilaah loogu dhowaadaa? Marka waxaa Ilaah loogu dhowaadaa aliimaanu asaxiix waalcamalu saalixa Ilaahay loogu dhowaadaa. Dayib, ma ahaanin xoolihiinnan badan iyo carruurtiinnu tii dhowaynaysa idinka cindanaa agtanada zulfaa, ilaa man maahan oo noo soo dhowaanaya aamana rumeeyey billaahi Eebbe rumeeyey, wa bimaa awjaba allaahu an yu'mina in la rumeeyo wax alla wixii Ilaahay waajibiyey, oo camila camal falay saalixan camal wanaagsan, kaasaa annaga noo soo dhowaanaya. Fa ulaa'ika kuwaas iyagaa lahum waxay leeyihiin jazaa'u dicfi laablaab abaalgudki bay leeyihiin bimaa camiluu waxay camal faleenoo min 10 ilaa 700 ilaa 7000 ilaa akthara min dalika, kaasay leeyihiin, kaas bay leeyihiin bimaa camiluu. Wahum iyagana fi lgurufaati qolol iyo maqsinno dheer dheer iyo guryo dhaadheer sare dhaadheer bay aaminuuna, welibana ay aamin ku yihiin oy ku badqabaan. Jawaabkoodii wuxuu noqday xoolihiinnan badan, carruurtiinnan badan Ilahay idiin dhoweyn mayso, Ilahay idinma dhoweynayso. Ilahay maxaa loogu dhowaanaa marka? Iimaan saxiix ah, tawxiid khaalisa oo badhax tiran iyo camal saalixa oo iimaankaasi la cuskiyey, kaasaa Ilaahay loogu dhowaadaa subxaana wa tacaala. Marka waxaa meeshaa ku hadhay annakaa Eebbana jecel yahayoo hanti fara badan buuna siiyey, meeshaa iskaga ilow, iskaga Ilow meeshaas iyada ah. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanah, kuwaas iimaanka iyo camalka saalixa la yimid waxaa lagu abaalmariyey abaalmarin loo laalaabay. Tobanaa u yar sooma, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Yah, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalan fii sabiili illahi kamahali xabba anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Welibana waa sii laalaabaya Ilaah, 700 baa loo laabay. Halkii xabad ee sabuulka ahayd eed beertay baa waxay dhashay, maaragtay muxuu ahaaye, 100 xabadood. Markaasaa Ilaahay haddana u sii laabaya, yacni 700-aa u yar, 100 maaragtay muxuu ahaaye yaa loo sii laabaya, 700 ka sii badan yaa Ilaahay u laabaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanah, camalkaa wanaagsanay sameeyeen saasaa loogu laabayaa. Wahum fi lghurfaati aaminuun, qolol iyo maqsinno iyo saro dhaadheer shaamikhaad ah marfuucaad ah kaasay weliba ku badqabaan. Waxay ka badqabaanay aamin ka yihiin waxii adduunyada laga cabsan jiray. Waa adduunyada maxaa laga baqi jiray? Geeri baa laga cabsan jiray, gabow baa laga cabsan jiray, cudur baa laga cabsan jiray, cadow baa laga cabsan jiray. Wixii oo dhan bay maaragtay muxuu ahay ka badqabayaan. Meeshaaba haddii la tago, geeri waad isdayseen, gabowna waad isdayseen, cudurna waad isdayseen, malaariya iyo tayfoodh iyo muxuu afarta xaraf iyo kansar iyo kaadi macaan iyo bareesho iyo muxuu ahaaye minjaajis iyo wixii waa la isdaayey, waa la isdaayey. Cadow laga baqana waa la isdaayey oo laga cabsado, cadow laga baqaayona waa la isdaayey. Marka meeshaasi waa meel aad iyo aad u qiimo badan runtii, mudanna mustaxiqna u ah in meeshaasi loo xusul duuba. Wamaa amwaalukum, xoolihiinna badan ma ahaanin, walaa awlaadukum, carruurtiinna faraha badanna ma ahan. Ile waxay dhaheen naxnu akharu amwaalan wa awlaadan. Xoolihiinna badan iyo carruurtiinna badan ma ahaanin, bilatii tii tuqaribu dhowaynaysa kum idinka cindana agtannada mid idiin soo dhowaynaysa ma ahuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Sulfaa dhowayn. Maxaa Ilaah loogu dhowaadaa? Awalan ilaa man aamana, iimaan, iimaan baa Ilahay loogu dhowaada. Halkaa waxaad ka garatay qofka gaalkii ihi haddii uu maaragtay sadaqaysto balaayiin dollar, hadduu sadaqaysto balaayiin, hadduu sadaqaysto dollar, in maaragtay Ilaahay uusan ugu dhowaanayn. Ilahay inuu ka fogaado maahana Ilahay uguma soo dhowaanay. Waa inaad ogaatid waxa Ilaahay loogu dhowaado, waxa Ilaahay lagaga fogaadana waa inaad baratid. Ilahay waxaa loogu dhowaadaa iimaan sax ah oo shaki iyo taradud midna aan lahayn iyo camal saalixa oo qofku uu sameeyey baa Ilahay loogu dhowaadaa subxaana wa tacaala. Markaasay xooluhu qofka wax tarayaan oo uu nebigu leeyahay nicma almaalu saalixu lirajuli saalix. Waxaa nicmo lahaaday xoolo xalaal ah oo nin saalix ah oo wanaagsan uu leeyahay. Saalix ba haddaadan ahaydee gaal mujrimahoo isku kaajaa tahay, mushrik haddaad tahay, munaafiq uurka gaala haddaad tahay, waxba kuu tari maayaan xoolaha. Balaayiin sadaqee, wax kastaba samee, waxba kuuma tarayaan waxaas. Adduunyada laga yaabaa in waxoogaa lagu siiyo, dad baahan haddaad wax siiso yaa waxoogaa laga yaabaa inaad ku heshid, kola dilaal ka heshid. Marka ama aakharo waxba kuuma qabanaya. Waxaa xoolahaaga ka fiican 10 shilin uu sadaqaysta qof mu'mini, 10 shilin. Adiga trilyon baad sadaqaysatay, dollar yaad sadaqaysatay, waxba ka heli maysid. Ayib, wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala, fa ulaa'ika kuwa ilaa man maahane aamana rumeeyey wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin jazaa'u dicfi, laablaab abaalgudki bay leeyihiin, bimaa camiluu wixii ay sameeyeen ee maaragtay wanaagsanaabaa loo labanlaabayaa. Wahum iyagana filgurufaati qolol iyo maqsinno iyo guryo dhaadheer yay aaminuuna ku badqabaanoo geeri iyo gabow iyo marad iyo cudur iyo cadow intaba ay aamin ka yihiin. Waaladiina kuwii ardaashii yascawna u degdegayey fii aayaatina Aayaadka Ilaahay in la hor joogsado, ibtaalu aayaatina wa tacnu aayaatina, aayaadka Ilaahay dacninayee durayey, wax ka sheegayey, mucaajiziina, ayagoo weliba istaawinaya Ilaah inay ka baxsan karaan oo Ilaah ay cajis gelin karaan. Yafuutuun wayacjizuuna Allah, saa istaawinayay. Ulaa'ika kuwa filcadaabi, cadaab gudihiibaa muxdaruuna lasoo tubi doonaa, cadaabkiibaa dhexdiisa lasoo tumi doonaa. Markaasaa ardaashii waxaa lagu leeyahay uu ka mid ahaa Abijahal: duq innaka anta alcasiizu alkariim. Bal dhadhami hadda, nin fiican baad ahaan jirtay, adigaa madax ka ahaa toggii Maka, soo odaygeedii ma aadan ahayn? Bal dhadhami baa la leeyahay, duq innaka anta alcasiizu alkariim. Qul waxaad tidhi, ayuha rasuulu lkariim, ina Rabbii, rabbigaybaa, yabsudu fidinaya alrisqa dhuuniga liman yashaau cidduu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka miduu u fidinaya, gaal iyo islaamba. Wayaqdiru waa cidhiidhiyayaa, lahu risqigii buu ku cidhiidhinayaa, liman yashaau cidduu doono. Wamaa anfaqtum, wax alla waxaad bixisaan oo min shayin, ha yaraado ha badnaado, min shayin ah, fa huwa Eebbe yaa yukhlifhu idiin beddel samaynaya oo beddel buu Eebbe idiin yeelayaa. Wa huwa Eebbana khayru raasiqiina, axad wax bixiya Allah uu khayrka badan wa. Nimankii gaalada ah ee mujrimiintaha ee aayaadka Ilaahay durayay ee dacninayey ee weliba inay damyaan isku dayayey, wuxuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala, kuwa iyaga welibana Ilaahay qudradiisii bay waxay u maleeyeen inay ka baxsan karaan, cadaabkaa lasoo tumi doonaa, cadaabka yaa barhtankiisa lasoo tubi doonaa buu Ilah subxaana wa tacaala. Cadaabka haddii lasoo tumay soo uma dhammaanin. Wuxuu yidhi Eebbe risqiga Allah fidiya cidduu doono oo addoommadiisa ka mida, ha caddaado ha madoobaado, yacni Islaam ha ahaado, gaal ha ahaado, muxuu ahaayey, cidduu rabana waa ku cidhiidhiyaa imtixaan dartii. Wax alla waxaad bixisaanuu yidhi lah, wamaa anfaqtum, wax alla waxaad bixisaan oo min shayin, ha yaraado ha badnaado. Laakiin waxaa shardiya qofku inuu mu'min yahay, xoolahanna xalaal ay yihiin, xoolahan uu bixinayo sadaqaynayo waa inay iyaguna xalaal yihiin, meel xalaala iyo waddo xalaalana waa inuu ku bixiyaa, waa inuu ku bixiyo. Taas haddii la helo, Ilah waa u beddel samaynaya subxaana wa tacaala. Beddelkaas laba qayboodba waa noqon karaa adduunyada. Kow, in meeshii aad wax ka bixisay beddel Ilaahay keeno. 100aad bixisay, 100 kaleoo beddelkeedaa lagu siiyey. 1000 baad bixisay, 1000 beddelkeedaabaad heshay. Waa dhici kartaa. Waxaa suurtagal ah in beddelka adduunyada lagu siinaya qanaaco ay tahay, hataa qanaaca Ilaahay ku siiya subxaanahu wa tacaala. Maanta qanaacadu waxyaabaha lala-yahay bay ka mid tahay. Qanaacaa lagu siiyey, cid baa wax ku dheerba maba qabtidba, cid baa wax ku dheerba ma qabtid. Wixii Ilaahay ku siiyey baad ku qanacsan tahay, raalli ku tahay, kugu filan. Waa mid kale iyadana. Marka ama aakharo ajri baa horta accountiga loogu kaydinayaa qofka, Ilaahay ugu kaydinaya subxaanahu wa tacaala. Waa lagu kaydinaya, dembina waa lagugu dhaafayaa, hantidii iyo xoolihiina waa lagugu badbaadinayaa oo waa lagugu barakaynayaa oo Ilaahay balaayadu kaagaga haynayaa. Marka faa'iidadeedu waa tiro badan tahay. Waaladiina wixii yascawna soconayey, u degdegayey, fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina wa raddi aayaatina wa tacni aayaatina, mucaajiziina iyagoo istaawinaya annahum yucjizuuna Allah wayafuutuunah, inay Ilaahay ka baxsan karaan. Ulaa'ika kuwa filcadaabi, cadaabka gudihiisa yaa muxdaruuna lasoo tubayaa. Kuwii horena maxaan idhi? Wahum fi lgurufaati aaminuun, meeshaasaa lasoo tubayaa. Qul waxaad tiraa ina Rabbii, rabbigaybaa, yabsudu fidiyaa risqa dhuuniga liman yashaau cidduu doono min cibaadihi addoommadiisa ka miduu u fidiyaa, gaal iyo islaamba. Wayaqdiru waa cidhiidhiyaa, lahu risqigii liman yashaau ninkuu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Wamaa anfaqtum, wax alla waxaad bixisaanoo min shayin wax ah, fa huwa yukhlifuhu, alla idiin beddel yeelaya. Wa huwa Eebbana khayru raasiqiina, axad wax bixiya Allah uu khayrka badan waay. Wadkur xus ayuha rasuulu lkariim yowma maalinta yaxshuruhum, Eebba uu soo kulmin doono dadka, uu keeni doono jamiican dhammaantood.
Insi iyo jinni iyo malaa'ig iyo makhluuqaad oo dhan baa la soo kulminayaa. Markii la soo kulmiyuu Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta su'aal weydiinayaa. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay Eebbe, lilmalaa'ikati, malaa'igtiibu wuxuu leeyahay: ahaa'ulaa'i, kuwan ardaashaa, iyaakum, idinka malaa'igta miyay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kay caabudaan? Ma idinka malaa'igta idin caabudayeen? Waa su'aal kulul. Cidda su'aasha soo jeedinaysaa waa ayo? Waa Allah subxaana wa tacaala, waa callaamu alghuyuub. Wax kasta oo maqan ama muuqda allihii ku oqoonta badnaa waa. Waa Allaha ah facaalu limaa yuriid, wuxuu raba oo samayn kara. Su'aashu marka waa su'aal xanuun badan. Malaa'igtii waa laga jawaabay. Qaaluu, waxay dhaheen malaa'igtii: subxaanaka, Ilaahu ceeb la'aan baa kuu sugan, kuma qabato in adiga kayrkaa la caabudo, kuma qabato, ceeb ma lihid, bidhaanteed iyo barteed midna ma lihid, nusqaan ma lihid, waad hufan tahay Eebbow. Waa jawaabka koowaad. Laba, anta weliyunaa, adigaaba maaragtay maamulaha nagaya, min duunihim, iyaga sokaydooda adaa maamula noo ah, adaan kaa amar qaadannaa, adiga yaan kaa amar qaadannaa, waxaadan noo dirin ma samayno, waxaadan noo dirin ma samayno, waxaad noo dirtayna siduu ahaa eed noogu dirtaan u fulinaa, u samaynaa. Saddex, bal kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna aljinna, jinni bay caabudi jireen. Waa jawaabkii saddexaad. Jinni bay caabudi jireenoo akharu mintooda faraha badan bihim jinnigaas yay mu'minuuna rumaynayeen oy ka tala qaadanayeen, isagaa marka qorshaha u dejinaayey. Saasay malaa'igtii ku jawaabtay. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi: falyowma, haddaba maanta, laa yamliku hanan maayo bacdukum barhkiin libacdin barhka kale nafcan, dheef uma hanan karo, walaa daran, dhibka reebiddina uma hanan karo. Waaye arrintu waa cakiran tahay. Wanaquulu, waxaan leenahay buu yidhi Eebbe, liladiina wixii dalamuu gardarsaday, fallaagadii Ilaahay kayrkii iyo jinni caabuday: duuqu dhadhamiya cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, allatii naarta oo kuntum ad ahaydeen bihaa naarta fi dunyaa adduunyada tukadibuuna kaad beenin jirteen. Bal waatana dhadhamiyaa laleeh, ma khadhaadhahay ma macaan tahay, dhadhamiya. Saasuu Eebbe ku leeyahay subxaana wa tacaala. Wadkur, xus, ayuha rasuulu lkariim, yowma maalinta yaxshuruhum Eebbe soo kulmin doono jamiican, qofna aan laga soo tegayn. Uma yaquulu, uu leeyahay Alle, lilmalaa'ikati, malaa'igtiibaa waxaa loo leeyahay: ahaa'ulaa'i, kuwan gaalada ah. Maxay odhan jireen nimanka la yidhaahdo mushrikulcarab? Waxay dhihi jireen almalaa'ikatu banaatullah, wayna caabudi jireen soo ma? Yaa waxaa loo leeyahay: ahaa'ulaa'i, kuwan mushrikiinta, iyaakum, idinka miyay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kay caabudayeen? Ma malaa'igta keliya taa su'aashaa la weydiinaya, mise wax alla wixii Ilaahay ka soo hadhay oo la caabuday oo dhan baa la weydiinaya? Wax alla wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan baa la weydiinaya. Wax kastaba ha ahaado, malag ha ahaado, waad aragtaa malaa'igtii baa la weydiinaya. Ambiyada Ilaahay cidda caabudda saasaa ambiyada loo weydiinaya, oo Nebiyullaahi Ciisaha la caabudaya waa la weydiin doonaa. Waana soo marnay isagoo la weydiiyey: a anta qulta linnaasi, a anta qulta linnaasi wa ummiya ilaahayn, aniga iyo hooyaday laba ilaah naga dhigta ma adigaa tidhi? Subxaanaka buu isagana ku jawaab. Waxaa la weydiin doonaa wax alla wixii owliye sheeganayey ee la caabudayey iyagana raalli ka ahaa baa la weydiin doonaa. Hawshu marka hawl qabow ma aha. Qaaluu, waxay dhaheen malaa'igtii: subxaanaka, eebbow ceebla'aan baa kuu sugan, anta adiga weliyunaa waxaa tahay Allahana maamula, Allahaasaa tahay, min duunihim, kuwaa sokaydooda annagana caabudayey, kuwaa maaragtay muxuu ahaye jinniga caabudayey iyo uunka sokaydii adaana maamusha. Bal kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna aljinna, jinni bay caabudi jireen, akharuhum intooda faraha badanna bihim jinnigaasayba mu'minuuna rumaynaya, isagay ka tala qaadana qorshaha isagaa u hagaajinayey. Qaala tacaala, ba wuxuu yidhi: falyowma, haddaba maanta, Oo qiyaamo la taagan yahay oo la qaawan yahay oo qundulkii la qabo, laa yamliku hanan maayo bacdukum barhkiin libacdin barhka kale nafcan wax dheef ah inuu u keeno, walaa daran dhib inuu ka daafacana ma kari karo. Wanaquulu waxaan dhahaynaa buu yidhi Eebbe liladiina wixii dalamuu gardarsaday, duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, allatii naarta oo kuntum adahaydeen bihaa naarta adduunyada tukadibuuna kaad beenin jirteenoo waa inagii haddaba soo maraynay. Mataa haada alwacdu, waa goorma? Waidaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim dushooda haddii lagu akhriyo aayaatuna aayaadkii alqur'aaniya, aayaadkii qur'aanka haddii lagu akhriyo oo caddaayeen haddii lagu akhriyo, bayinaatin aayaadkaasi iyagoo wada cadcad haddii lagu akhriyo oo waadixaati dalaalaat waxay tusinayaani uu cad yahay, qaaluu waxay dhaheen maa haadaa kani ma ahaanin ilaa rajulun nin maahane yuriidu doonaya, rasuulkay ku wadaan, an yasudda inuu duudo kum idinka camaa ilaahyaalkii kaana uu ahaa yacbudu kay caabudaan aabbaa'ukum idinka aabbayaalkiiniyo wa aslaafukum dadkii idinka horreeyey. Wax kale uu doonayo ma jiro, waa shirqool. Wa qaaluu waxay dhaheen haddana mar labaad maa haadaa kan oo qur'aankii ma ahaanin ilaa ifkun hafaryo muftaran oo lasoo hafaryooday maahane wax kale maba ahaba. Saddex, wa qaala aladiina wixii waxay dhaheen kafaruu gaaloobay baa waxay u dhaheen lilxaqi xaqa lamaa goortii jaa'ahum uu u yimid in haadaa kan oo xaqa ma ahaanin ilaa sixrun falfal mubiinun oo cad maahane wax kale ma ahaan inay dhaheen. Qaala tacaala eba wuxuu yidhi wamaa aataynaa maanaan siinin hum iyaga min kutubin kitaabo yadrusuunaha ay ka akhrinayaan inuu yahay waxani falfal, inuu yahay wax la soo abuurtay, inuu yahay kitaabba ay ka akhrinayaan miyaan ku soo dejinnay? Kumaanaan soo dejinnin. Wamaa arsalnaa mana annaan dirin ilayhim iyaga xaggooda qablaka adiga ayuha rasuulu lkariim min nadiirin wax u diga oo adiga kaa horreeyena maba jirin oo rasuula. Say ku ogaadeen marka? Wakadaba way beeniyeen aladiina wixii min qablihim kuwan ka horreeyey baa beeniyey rusulahum rusushoodii bay beeniyeen. Nebiyullaahi Nuux baa la beeniyey, Nebiyullaahi Huud baa la beeniyey, Nebiyullaahi Saalix baa la beeniyey, Nebiyullaahi Shucayb, Nebiyullaahi Luud, Nebiyullaahi Ibraahim, waa tiro badnaayaa la beeniyey. Wamaa balaquu ma ayna gaadhin kuwani micshaara maa shay cushurkii 10 markii loo dhigo meeshii aatayna aan siinay hum iyaga kuwa waxaannu siinay oo quwatuljismi ah oo maaragtay dhaqaale iyo maala, carruur ah, tacmiira maba la siininba kuwan ehlu makaa. Fakadabuu way beeniyeen rusulii, rusushaydii bay beeniyeen. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiirii markaan ku inkiray een ku diiday arrintaas ee ciqaab weliba arrimahooda waafaqsan markii la mariyey, arrintaasi meel ku habboon miyay dhacday? Alla ilaah waa dhacday. Aayaadka Eebba haddii lagu dul akhriyay iyagoo wadacad baa waxay leeyihiin ninkan Moxamed la leeyahay ee waxaan akhrinayaay wuxuu rabaa inuu idinka reebo wixii aabbayaalkiina ay caabudi jireen, inuu idinka reebo oo isaga la caabudo, isaga la daba kaco, sidanuu doonayaa. Waxay dhaheen waxaanuu akhrinayana waaba falfalba oo maarata muxuu ahaye waa wax la soo abuurtayoo been abuurasho iyo hafaryawa, waxba wax jira maaha, wax xagga Eebbe ka yimid maaha. Xaqiina waxay u dhaheen waaba sixir iyo falfal bay dhaheen. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi waa yaabe nimankan markay sidaa leeyihiin ma kitaabbo hore oo maaragtay ay ka akhrisanayaan baa jiray? Waa maya. Ma rasuul Nebi Moxamed ka horreeyey oo loo soo diray baa jira? Waa maya, maya. Xaggay ka heleen marka arrintan? Xaggee bay ka keeneen? Waa ma jirto. Wuxuu yidhi ilaa kuwii ahlu Maka ka horreeyey rusushoodii bay iyagana beeniyeen, rusushoodii yay beeniyeen. Marka kuwan ehlu makiihi kuwaas ree Caad iyo ree Thamuud iyo yacnii 10 markii loo qaybiyo awooddooda meel ma ayna maarata uma dhigmaan oo ma dhanna, meel uma dhigmaan. Hadda dhaqaale haddii la yidhaahdo 10 markii loo qaybiyo meel waxaan kuwaas siinay kuwan ma annaan siinin.
Hadday tahay awood, hadday tahay tacmiir, hadday tahay maaragtay muxuu ahaay dhaqaale, ma annaan siinin buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Ama wamaa balaguu, ma ayna gaadhin kuwaa hore, micshaara maa aataynaahum, kitaabkan Quraysh la siiyey iyo Carab lagu maaragtay lagu soo dejiyey Nebi Moxamed, kitaabadoodii markii la barbdhigo, 10 haddii loo qaybiyo kitaabkan, kitaabadoodii meel uma dhigmaan, meel uma dhigmaan. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waidaa tutla, haddii la akhriyo, calayhim, haddii dushooda lagu akhriyo, kufaaru Qurayshin iyo kufaaru Maka, haddii lagu akhriyo aayaatuna, aayaadkanaga, bayinaatin, iyagoo wada cadcadoo wada qeexan, qaaluu waxay dhaheen: maa haada, kan oo Muxameda ma aha, ilaa rajulun, nin maahane, yuriidu, doonaya, an yasuddakum, inuu idinka awdo, inuu idinka manciyo, camaa wixii kaana ay ahaayeen yacbudu kay caabudaanoo aabbaa'ukum, abbayaalkiinnii hore. Wa qaaluu waxay dhaheen: maa haada, qur'aankan uu sheegayana ma ahaanin matluugan uu akhrinayo ilaa ifkun, hafaryo, muftaran, oo la soo hafaryooday maahane. Wa qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabahaa fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Wa qaala aladiina wixii waxay dhaheen kafaruu, xaqa diiday, lilxaqi, xaqiiba waxay u dhaheen, lamaa goortii jaa'ahum uu yimid: in haada, kanoo xaqaa ma ahaanin ilaa sixrun, falfal, mubiinun, oo falfalnimadiisu ay caddahay. Waxay dhaheen waxan waaba sixir cadwa. Wamaa aataynaa, maanaan siinin buu yidhi Eebbe, hum iyaga, min kutubin, kitaabbo, yadrusuuna, ay akhrinayaan, haa kitaabada ay ka akhrinayaan waxa ay sheegayaan. Wamaa arsalnaa, mana anaan dirin, ilayhim, xaggooda, qablaka, adiga hortaada, min nadiirin, nadiirun, wax u digana ma annaan u dirin. Wakadaba aladiina wixii way beeniyeen min qablihim, kuwan ka horreeyey. Wamaa balaquu, mana ayna gaadhin, micshaara maa, shay cushurkiisa, 10 markii loo qaybiyo meel ma ayna gaarin, aatayna aan siinay, hum iyaga aan siinayoo kuwii hore wixii aan siinay markii 10 loo qaybiyo meel lama siinin Quraysh. Fakadabuu, way beeniyeen, rusulii, rusushaydii bay beeniyeen. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday oo nakiiri, aniga inkirkaygu sidee buu noqday? Wamaa balaquu, ma ayna gaadhinoo maaragtay muxuu ahaayey kuwii hore ee muxuu ahaayey ummadihii hore, micshaara maa, shay muxuu cushurkiisa ma ayna gaadhin, aatayna aan siinay, hum kuwanoo ehlu Maka. Fakadabuu, way beeniyeen kuwaasi, rusulii, rusushaydii bay beeniyeen. Ama kuwanna rusushii bay beeniyeen. Man kadaba rasuulan faqad kadaba jamiica arusul buu la mid yahay. Fakadabuu, way beeniyeen, rusulii, rusushaydii bay beeniyeen. Fa kayfa, sideebuu kaana ahaaday nakiiri, inkiridayda aan ku inkiray arrintaa? Hal waqaca mawqicahu, meeshii ku habboonayd ma dhacay? Alla Ilaahay waa dhacay wey meeshii ku habboonayd. Qul waxaad tidhaahdaa, ayuha rasuulu alkariim, innamaa, wax kale ma ahane, acidukum, waxaan idinku waaninayaa, biwaaxidatin, mid baan idinku waaninayaa, hal khaslo, hal sifo baan idinku waaninayaa. Halkaas sifo waxay tahay, waa kan tafsiirkeedii, an taquumuu, inaad istaagtaan, lilaahi, Ilaahayna isu taagtaan, liajli illaah, Ilaah dartii isu taagtaan, idinkii oo ah mathnaa, labalaba ah, wa furaadaa, mid mid ah inaad isu taagtaan, taasaan idinku waaninayaa. Humma tatafakkaruu, deedna aad fikirtaanoo maskaxda iyo maanka ka shaqaysiisaanoo deedna aad ogaataan, maa bisaaxibikum, saaxiibkiinna waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inuusan ku sugnayn, min jinnatin, wax la yidhaah waale. In huwa, rasuulku ma ahaanin, ilaa nadiirun, mid digaya, lakum, idinka idiin digaya, ayuhannaas, bayna yaday cadaabin, cadaab hortiisa, shadiidin, oo daran uu idinka digayo. Nebiga waxaa lagu yidhi waxaad ku tidhaahdaa hal sifaan idinku waaninayaa, idinku naseexaynaya, dantiinnana ay ku jirtaa. Halkaas sifa waxay tahay inaad istaagtaan, An taquumuu lilaah, Ilaahay dartii iyo ikhlaas inaad u joogsataan, isla markaana aad ka fogaataan ood ka dheeraataan alcasabiya waalxamiya waalriyaa waasumca, inaad waxaasoo dhan ka fogaataan. Oo qiyaamkan iyo joogsigan iyo fikirkani waa inuu ka madax bannaan yahay waxaasoo dhan, oo waxaasoo dhan uu ka hufan yahay, aysan kaa ahayn ha lagu maqlo, ha lagu arko, aysan maaragta muxuu ahay casabiye iyo dhinacu xaglin aysan ka ahayn, xamiye iyo difaac aysan ka ahayn, ee Ilaahay dartii inaad u joogsataan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Markaad joogsataanna aad u showrtaan labalaba, aad u showrtaan mid mid, maarata aad u fikirtaan. Ka badanna haddaad samaysaan iyadana waxba kuma jabnaa. Markaasaa waxaad ka fikiraysaan oo maskaxdiiyo maanka ku wareejinaysaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax waaliya inayna haba yaraate ee ku sugnayn, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam maskaxdiisu ay caafimaad qabto, maskaxdiisu ay caafimaad qabto. Ilaa nebiga markii la soo bixiyey calayhi salaatu wasalaam bacda 40 sana, 40 sano markay ka soo wareegtay baa nebiga la bixiyey. Markaasaa lagu hor yimid. Intii hore ee ilaa 40-kaa sano ahaa nebiga lagama hor imaanin, bal Maxamedul Amiin baa la dhihi jiray. Waxaa maaragtay garta isagaa loo geyn jiray, isagaa cadaalad yaa maaragtay muxuu ahay ay u aaminsanaayeen. Markaasaa xataa markii la isku khilaafay dhagaxa Kacbada, maaragtay muxuu ahaayey, Xajarul Aswadka yaa dhigaya, markii la dhisay ba waxaa la isku khilaafay yaa dhigaaya. Carab way fara badnaayeen, ilaa dhow maaragtay 12 qabiil baa lagu tilmaamaa. Markaasaa qolo walba waxay dhaheen annagaa dhigayna, qolo kasta waxay tidhi annagaa dhigayna. Waa la isku mari waayey. Markii la isku mari waayey oo la isku maandhaafay oo arrintii dagaal ay u dhowaatay iyo in dhiig faraha lala galo, baa maaragtay muxuu ahaayey nin baa Ilaah ka hadashiiye oo wuxuu yidhi: qofka ugu horreeya ee noo soo gala qofkaasi maxaad ka qabtiin haddaan maaragtay muxuu ahaa isagu uu dhigo? Maxaad ka qabtiin? Hal maraa lagu wada heshiiyey. Waxaa la yidhi waan oggolna qof alla qofka u horreeyaee noo soo gala in isagu maaragtay muxuu ahaayey intuu dhagaxa qaado meeshii Xajarul Aswadka loogu talagalay inuu geliyo. Waxay dhaheen waa oggolna. Qofkii ugu soo horreeyey ee ugu soo horgalay nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa yimid. Markaasaa maaragtay muxuu ahaayey waxay dhaheen waan oggollahay, waana kugu qanacnaa, adigaan maaragtay muxuuaha raalli ka nahay inaad adigu geliso meesha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam go's buu soo qaaday, wuxuu yidhi dhagaxa ha lagu rido go'an. Go'u wuxuu leeyahay afar gees buu leeyahay. Markaasaa gees kastaba wuxuu yidhi saddex qola ha qabato. Afar gees oo min saddexa waa imisa? Waxa weeye waa 12-kii qolo. Qolo walba way ka qayb gashay marka qaadiddii Xajarul Aswadka la qaadayey, qolo walba way ka qayb gashay. Wuxuu yidhi idinka qaadiddaad leedihiin, anigana waxaan leeyahay meesha inaan geliyo. Sidaasaa dhiiggii ku baaqday, sidaasaana nebiga loo aaminsanaa. Markii la bixiyey baa laga hor yimid oo la yidhi waa beenaale, waa saaxir, waa shaacir, waa falfallow, waa kadaa. Markii baa la markaas wuxuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala markii horeba saasaad u aaminsanaydeene, bal intaad maaragtay muxuu ahay fikirtaan oo aad maankiiyo maskaxda ka shaqaysiisaan oo labalaba iyo saddex saddex iyo mid mid intaad u joogsataan, bal fikira oo maaragtay waxaad ogaataan in uusan saaxiibkiinna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax waalliya haba yaraatee ayna ku jirin. Waxay waalli ku jirtay iska badaaye. In huwa ilaa nadiirun lakum, wax kaleba ma ahaanin, waa mid idiin digaya, cadaab daran hortii buuna idinka digayaa, oo cadaabka aakharaa iyo ciqaab adduun labadaba buu idinka digayaa. Marka saas baan idinku naseexaynayaa. Qul waxaad tidhaa ayuha rasuulu lkariim, innamaa wax kale ma ahane acidukum, waxaan idinku waaninayaa biwaaxidatin, bisifatin waaxida, bikhaslatin waaxida, hal sifo, hal khaslaan idinku waaninayaa. Halkaa khasla waxa weeye an taquumuu, inaad istaagtaanoo lilaahi, liajli illaah, alla dartiisa Inaad isu taagtaan mathnaa labalaba iyo wa furaadaa keli keli, uma tatafakkaruu, deedna aad fikirtaan oo aad ka fikirtaan, maa bisaaxibikum, saaxiibkiinna inuusan ku sugnayn, min jinnatin, wax waaliya iyo wax maankiisa oo maaragtay muxuu ahaayey lagu jira midnaba. In huwa, ma ahaanin saaxiibkaasi, ilaa nadiirun, mid digaya, lakum, idinka idiin digaya, wuxuuna idinka digayaa bayna yaday cadaabin, cadaab hortiisa, shadiidin oo daran, kaasuu idinka digayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, waa kii buurta Safa la yidhaha intuu fuulay yaa sabaaxaa yidhi, deedna dadkii o dhan ay isu wada yimideen. Markii la isu yimid baa maaragtay muxuu ahaayey wuxuu yidhi: been miyaad igu taqaaneen? Maya. Haddaan idin idhaahdo buurtan dhinaceeda waxaa soo socda guluf idinka idin weerari raba, haddaan idin idhaahdo ma iga rumaysanaysaan? Ma iga rumaysanaysaan? Markaasaa adeerkii Abiilahab baa wuxuu yidhi: tabban laka lihaada jamactana, halaag ha kuu sugnaadee, ma waxaasaad noo soo kulmisay? Akhyaar iyo odayaal indheer garato, ma waxaasaad u soo kulmisay? Markaasaa waxaa ku soo degtay tabbat yadaa abii lahabin watab, ma aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab yuu gelayaa. Sidaasaa soo degtay. Marka in huwa, wax kale ma ahaanin, ilaa nadiirun, mid digaya, lakum, idinka idinka digaya, bayna yaday cadaabin, cadaab hortiisa, shadiidin oo daran. Qul waxaad tidhaahdaa, ayuha rasuulu lkariim, maa sa'altukum, idin weyddiisan maayo, min ajrin, mushahar iyo mushqaayad midna idinma weyddiisanayo, oo fa huwa deedna kaasi lakum, idinka uu idiin sugnaado, ama fa huwa qur'aankii iyo waxyigii aan idin soo gaarsiinayey lakum, idinka uu idiin sugan yahay. In ajriya, ani abaalkaygu ma ahaanin, mushqaayadayda iyo mushaharkaygu ma ahaanin, ilaa cala Allaahi, eebbaweyne korkiisa maahane wax kale, cid kale oon wax ka rabaayo ma jiro. Wa huwa Eebbana calaa kulli shayin, wax walbaba, shahiidun, kii taalacanayo weeyaan. Waxaa tidhaa baa layihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Suuraduhu waa maki, marka waxay ka hadlayaan dacwadii iyo maaragta muxuuha tawxiidkii iyo risaaladii bay ka hadlayaan. Waxaad tidhaahdaa: war anigu waxba idinma weyddiisanayo, wax isiiya idinma lihi, xilo isiiya idinma lihi, xoolo isiiya idinma lihi, mushahar ii qoro idinma lihi, waxaan idinka rabaaba maba jiraba. Oo deedna haddii aad bixisaan fa huwa lakum, idinka uu idiin sugan yahay. Carabtaa waxay ku maahmaayi jireen maarata muxuu ahaayey, haddaad wax isiiso fa huwa laka fakhudhu, adugu iska qaado, waxba kama rabo. Fa huwa lakum, ama qur-aankiibaaba idinka idiin sugan iyo waxyigii iyo risaaladii idinkaa iskale, oo nebigii waa carab, idinkuu idinka dhashay, kitaabkii luqadiinna lagu soo dejiyey, beledkiinnii baa lagu soo dejiyey. Maxaa ka qiimo badan oo ka fiican? Anigu cidda aan mushahar ka rabaayey, aan ka doonaya ajri iyo abaal, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Sida wanaagsani waa sidaas, in muxuu ahaa qofka daaciga ahee dadka wax u sheegayaay inuu ka madax bannaan yahay dad, oo isagu maaragtay muxuu ahaaye dadkaasi uusan waxba ka doonaynin. Sida wanaagsani waa sidaa, diintu siday anfac ku yeelaysana waa sida. Laakiin haddii wadaadkii la yidhaahdo bishu markay gebagebo tahay bal waxoogaha la isugu daro, dhibkeeday leedahay arrinta. Arrin xun waa arrin khatarteeda le wa halis ah. Nasiib darrada hadda jirta, bangi islaam ma jiro. Meelaha dhaqaalaha laga heli jiray berigii hore ee maaragtay muxuu ahaye culummada iyo muxuuaha qudaadda dadka wax xukuma iyo waxaan oo dhanba dullaabulcilmigu ay ka heli jireen, hadda lama hayo wixii oo dhan. Albaabadii way wada xidhmeen, albaabadii way wada xirmeen. Marka maaragtay muxuu ahaye wadaadkii in la karhado oo mar alla markii la arkaba la yidhaahdo wadaad wacdigiisa wax keen baa ka dambeeya la yidhaahdo, waa musiibo, musiibo wa. Isagana ilmihii baa ka baahan, marka wuxuu sameeyey ma yaqaan. Waa laba dabna ka kulul dacarna ka kharaar. Haddii uu diintii ka tago Dacwadii uu ka tago, muruqiisa uu maalo, waxaa suurtagala in maaragtay muxuuha dacwadii ay dayacantaa suurtagala. Hadduu yidhaha dacwadii aan dar yeelana, inay dhibkaasi ka yimaadaa suurtagala. Marka waa laba dabna ka kulul, dacarna ka kharaarwa. Waxaad tidhaahdaa, qul waxaad tidhaha ayuha rasuulu lkariim, maa sa'altukum, idin weyddiisan maayo, min ajrin, waxba idin weyddiisan maayo, oo fa huwa ajrigii lakum idinka uu idiin sugnaado, ama fa huwa qur'aankii iyo waxyigii lakum idinka uu idiin sugan yahay. In ajriya, ani abaalkaygu ma ahan, ilaa cala Allah, eebbaweyne korkiisa maahane. Wa huwa eebbana calaa kulli shayin, wax kasta idaylkiibuu shahiidun daalacanaya, adduun iyo aakharo oo dhan yuu Ilaahay daalacanayaa. Qul waxaad tidhaahdaa ayuha rasuulu lkariim, inna rabbii rabbigayba yaqdifu ganaya, bilxaqi xaqii buu ganayaa, cala albaatili baadilka korkiisuu ku dhufanayaa. Markaasaa deedna baadilkii fayadmaquhu faidaa huwa zaahiq, intuu burburo oo maskaxdu ay bislaato yuu deedna iska hudutuule iska tegayaa. Huwa eebba callaamu alghuyuub, waxaa naga maqan Allaha ku cilmiga badan waaye. Qul waxaad tidhaahdaa jaa'a alxaqu, xaqii baaba yimidba, xaqii baa yimid. Wamaa yubdi'u, ma muuqanayo, albaatilu, baadil muuqan maayo. Wamaa yuciidu, mana soo noqonayaba, gebigiisaba waa suu u tegay weeye. Waxaa tidhaa baa la yidhi, Allaha casa wajallaha wuxuu ganayaa xaqii, baadilkuu ku ganayaa. Xaq iyo baadil hadday meel isugu yimaadiin, waxa weeye islama joogi karaan, deris lama noqon karo, olog lama noqon karo. Waa batrool iyo muxuuha kibriid meel wada yaallo, wa meel deris kuma wada noqon karaan. Marka waa inuu midi ka maqan yahay meeshaan. Haddii xaq yimaado, baadilaa tega. Waxaad garan kartaa baadilku inuu hor maray, xaquna ka dambaynayo. Markaasaa deedna lagu dirayaa sidii hoobiye ahaan ama maaragtay BM ahaan baa maskaxda looga dhufanayaa. Markii maskaxda laga dhuftana waa dhaqaajinaya. Waxaasaa yeelaya waayo Allaha callaamulghuyuubka ee wax walba oo naga maqan adduun iyo aakharaba ka warqaba, Allaha si weeye. Waxaa tidhaa xaqii baa yimid. Xaqu hadduu yimidna baadil waa tegey, waa tegey. Inuu soo noqdo rajo ma laga qabaa? Maya. Wamaa yuciid, isaga mana soo laabana. Xaqaba hadduu yimaado, baadilku waa ku daayey. Qul waxaad tidhaa ayuha rasuulu lkariim, inna rabbii rabbigayba yaqdifu tuuraya, bilxaqi xaqii buu ganayaa. Waxaa lagu ganayaa cala albaatili fayadmaquhu faidaa huwa zaahiq. Waqul jaءa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Waa tegey. Huwa eebba callaamu alghuyuubi, Allaha wax kasta oo maqan Allaha ku cilmiga leh, Allaha si weeyaan. Qul waxaad tidhaahdaa jaa'a alxaqu, xaqii baa yimid. Wamaa yubdi'u, ma bidhaamaayo mana bilaabanaayo, albaatilu baatilkii ma bilaabanaayo. Wamaa yuciidu, mana soo noqonaayo, armuu soo noqdaana lama lah. Qul waxaad tidhaahdaa in dalaltu, haddii aniga aan lumo. Nebigaa waxay dhaheen waad luntay adiga, adoo yarna waad luntay, haddana waad lunsan tahay. Marka waxaad ku tidhaa baa la yidhi, in dalaltu, haddaan lumo aniga, fa innamaa adilu calaa nafsii, dalaalkaa dhibka ka yimaada naftayda korkeeduu ku soo laabanayaa. Fa innamaa, in kale ma ahane, adilu waan u lumayaa, calaa nafsii, naftayda korkeeda kaasaan ku lumay. Dhibka ka yimaadana aniga maaragtay uu dhabarka ii saaran yahay. Wain ihtadaytu, haddaan hanuunana, fa bimaa yuuxii, wixii uu waxyooday, ilaya aniga rabbii rabbigaygu sababtiisaan ku hanuunay. Innahu eebbe samiicun alla maqlo weeyaan addoommada waxay ku hadlaan oo dhan, oo wax alla wixii qof uu ku hadlo ama codoo soo baxo o dhan buu maqlayaa. Qariibu alijaaba ama qariibu alrajaa, rajihiisuna alle uu dhow yahay baanahay. Waxaa la yidhi nebiga waxaad tidhaahdaa haddii aniga aan lumo ood baadi igu tilmaanteen, baadidaasi dhibkeeda idinka wax idinka soo gaadhi maayo, waxba idinkama soo gaadhayo. Anigaa maaragtay muxuua u qoolan. Haddaan hanuuno sow maaha, hanuunkaasi waxaan ku hanuunay wixii Rabbigay ii waxyooday ee Ilaahay igu soo dejiyey Ee ii doortay ee danjiraha iiga dhigay, kaasaan ku hanuunay. Ilaahna waa la samiica oo waa maqlayaa, muxuu ahaayey, idinka waxaad ku hadlaysaan iyo anigu waxaan ku hadlayayuu maqlayaa. Waa qariibu rajaa, rajihiisuna waa dhow yahayoo dhowaan waa uuna la kala saara, waana la kala bixin doonaa. Qul waxaad tidhi, ayuha rasuulu lkariim, in dalaltu, haddaan aniga lumo, fa innamaa, in kale ma ahane, adillu, waan lumay, calaa nafsii, naftayda korkeedaanu lumay. Wain ihtadaytu, haddaan hanuunana, fa bimaa, kii sababtiisa weeye, yuuxii uu waxyooday, ilaya, aniga qur-aankii la ii waxyooday sababtiisaan ku hanuunay. Ilaya uu waxyooday Rabbii, rabbigaygu aniga uu ii waxyooday. Innahu eebba samiicun, alla maqlo weeye addoommo waxay ku hadlaan, qariibun, alla rajihiisu dhow yahay wey. Walow taraa, haddaad arki lahaydaa layidhi, ayuha rasuulu lkariim, id goortii fasicuu, ay argagaxeen, ay anfariireen, ee indhaha ay meermeeriyeen, oo falaa fawta, wax fakasho la yidhaahna, lahum, iyaga uuna u sugnaanin, oo wa ukhiduu, la qabtay, min makaanin, meel laga qabtay, qariibin, oo dhow, la ra'ayta amran cajiiba, wax lala yaabo kaasaad maaragtay muxuu ahayayaad arki lahayd baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nimankaas iyaga ahee adiga saa kuu haydaartaynayaa, maalinta argagax iyo anfariirku imaan doono oo qiyaamada ah, oo deedna aysan baxsan karin, ayna dhuuman karin, ayna siyaasad samayn karin, isfuran karin, maalintaas iyadaa waxaad arki lahayd cajiibahoo lala yaabo. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id goortii fasicuu, ay argagaxeen, ay anfariireen, oo falaa fawta, wax fakasho la yidhaahdo, laa mafara walaa mahraba, wax carar la yidhaahdo uusan lahum iyaga u sugnaanin, oo wa ukhiduu, la qabtay, min makaanin baa laga qabtay, qariibin oo dhow, qabrigaa laga soo ururiyey, la ra'ayta, waxaad arki lahaydba, amran cajiiban baad arki lahayd. Wa qaaluu, waxay yidhaheen, aamanaa, waan rumaynay, bihi billaah, bihi bilqur'aan, bihi birasuul baan rumaynay bay dhaheen. Markii arrintaasi ay dhacday oy arkeen inaan la baxsan karin. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi, wa annaa kayfa, sideebuu, lahum, iyaga ugu ahaanayaa, attanaawushu, qaadasho ay qaataan iimaanka, min makaanin, meel ay ka qaataan, makaankaasoo baciidin, durugsanoo fog. Markan aakharaa la taagan yahay, adduun iyo camal waa laga soo tegey, inay iyagoo aakhare jooga adduunkii iimaan ka soo laacaan oy ka soo qaataan macquul maaha, waa waxaan dhici karin wey, mana suurtowdo. Saa darteed yacnii waxaa maaragtay muxuu ahaayey say ku heli karaan inay iimaan hadda adduunyadii ka soo qaataan? Aakharaaba la tegey, aakharaa la jooga, iimaankii baan adduun ka soo qaadanaya, wax dhici kara ma, wax suurtoobayana ma aha. Marka waa tacajub iyo layaab, tacajub iyo layaab wa. Wa qaaluu, waxay dhaheen, aamanaa, waan rumaynay, bihi billaahi baan rumaynay, birasuuli baan rumaynay, bilqur'aani yaanu rumaynay dheheen. Goortaasi rumayn waaba laga tegaya, waaba la soo dhaafay wakhtigeedii, salaad la tukaday oo wakhtigeedii tegey bay noqotay taasi. Dayib, wa anna kayfa, sideeba, waa yaabe, lahum, iyaga uu ugu sugan yahay, attanaawushu, qaadasho. Tanaawushka waxaa la yidhaha attanaawul, laacid baa la yidhaahdaa. Ad wixii shaygii laacdid, sidee buu ugu sugan yahay attanaawulu, attanaawushu, attanaawul, laacid ay laacaan, aliimaana, iimaanka ay laacaan, min makaanin, meel ay ka laacaan, makaankaasoo baciidin, durugsanoo adduunyadii ah. Waa waxaan dhici karin wey, ma suurtowdo. Waqad kafaruu, way kufriyeen, bihi billaahi, eebbay ka kufriyeen, bihi bilqur'aani bay ka kufriyeen, bihi birasuuli bay ka kufriyeen, min qablu, hadda ka hor. Hadda ka hor bayba gaaloobeen, say iimaan hadda ku helayaan? Maba dhici kartaba. Waqad kafaruu, way gaaloobeen, bihi bilqur'aani min qablu, hadda ka hor. Wayaqdifuuna, way tuurayaan iyagii, bilghaybi, maqnaan bay tuurayaan, min makaanin, meel, baciidin, oo durugsan, kaasay ka tuurayaan. Waxaan jirin iyo waxaan u socon karin iyo waxaan u suurtoobi karin, iimaan in adduun laga soo qaato adoo aakhara joogta wax dhici kara ma aha. Wayaqdifuuna, waa ganayaanoo, bilghaybi, waxay ganayaan waxa maqan bay ganayaan oon suurtoobaynin, Min makaanin meel baciidin oo durugsan ku maqan kaasay leeyihiin maaragta muxuuha waa soo qaadanayna, ma dhici kartaa? Ma soo qaadan karaan, mana suurtowdo. Waxiila waa la teedahay baynahum iyaga dhexdooda iyo wa bayna maa wixii yashtahuuna ay jeclaayeenoo min aliimaaniya baa la kala dhex galay. Ila iimaan bay rabeen oo waxay dhaheen aamannaa bihi, iyagiyo iimaankii ay rabeen waa la kala dhex galay, iyagiiyo adduunyadii ay jeclaayeen baa la kala dhex galay, iyagiyo asxaabtii ay rabeen baa la kala dhex galay, waa maaragtay la kala teedahay. Kamaa sidii fuucila lagu sameeyey biashyaacihim biamhaalihim iyaga oo kale sidii lagu sameeyey min qablu hadda ka hor ummadihii hore intii la halaagay iyagiiyo waxay rabeen dhexdooda la galay, sidaasaa maaragtay loo galay. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen fii shakin fi dunya, adduunyada markay joogeenba waxay ahaayeen fii shakin, shaki iyo biyodiid bay kaga sugnaayeen xaqa, muriibin mowqicin fii raybin, weliba shaki kale ku sii ridoo shaki kale abuura kaasay ku sugnaayeen. Waxiila waa la teedahay baynahum iyaga dhexdooda iyo wa bayna maa yashtahuun, adduunyada waa jeclaayeen, iyagii adduunyadii baa la kala dhex galay. Waxay jeclaayeen inay alla rumeeyaan si ay uga badbaadaan ciqaabkan iyo cadaabkan aliimka iyo cadhada eebbe, tiina waa la kala dhex galay. Kamaa sidiibaa loo teedahay fucila lagu sameeyey biashyaacihim biamhaalihim iyaga oo kale sidii lagu sameeyey ardaashii min qablu hadda ka hor. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen fii shakin, shaki bay kaga sugnaayeen iyo tuhumo muriibin muuqicin fii raybin, shaki ku rida kaasay ku sugnaayeen. Wallahu aclam.